Wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa soo kormeeray dhulkii wasaaradda biyuhu ku lahayd magaalada Togwajaale. Dhulkaasi ayaa waxaa si rasmi ah ugu wareejay barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, maayarka magaalada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kala hadlay dadweynaha reer Wajaale barxaddii ceelkii hore ee magaalada Togwajaale, isagoo kula dardaarmay in ay ilaashadaan danta guud islamarkaasina ay wada leeyihiin. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Idiin ilaaliyo iyo dadkiinna ku nool meesha inaan idiin ilaaliyo oo ay noqoto hanti aad leedihiin, oo qof kastoo idinka midi og yahay inaa hantidaa dadka reer Wajaale leeyahay. Inaha aanu imid waa inaha dalka. Wasaaradaha baa madaxweynuhu u xukumaa. Wasaarad madaxweyne dhul waa ka wareejin karaa, madaxweynaha unbaa ka wareejin karaa oo odhan karaa wasaaraddaasi waa ku intifaacdo, laakiin wasaarad kastaa dhul baa u liiskaraysan iyo hanti dawladeed. Waxaan is leeyahay, waxaan kulligeen ku boorinayaa inaynu hantida dawladda ilaalino. Shicibkana waxaan leeyahay idhegaysanaya, hantida iyo dawladnimada aad maqlaysaan waa idinka. Cidda loogu shaqaynaya hadday biyo tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biliis tahay iyo hadday meel dawladda loogu shaqaynayaa ay tahay, waa idinka. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad dawladda addeecdaan, hantida dawladdana ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntii barasaabka gobolka Gabiley ayaa wasiirka ku wargeliyey inay wasaaraddu xukunto biyaha gobolka Gabiley guud ahaanba lana wareegto. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan ceelashu waxaa gobolkani diyaar u yahay wasaaraddu ay maamusho wixii ay xaq u lahayd ee aad mas-uulka ka tahay. Waxaanan kugu soo dhowaynayaa.
Oo distributionkii magaalada lafteeda qasabaduhu u gudbi lahaayeen ay u xanibnaadeen town plankii iyo master plankii magaalada oo maanta si wanaagsan u socda, u hirgalay, ee dadka reer Wajaalana aanu ku hambalyeynayno, aanu leenahay ee qaybta weyn ay ka qaateen fulinta hawshaas. Wasiirkana waxaan leenahay waanu kugu mahadnaqaynaa, waananu kugu soo dhawaynaynaa Wajaale.
Aan maanta sidaad indhaha ku soo aragtay wataa la wada baneeyey. Iminka wixii ka dambeeya magaaladu labada
U mahadsan tihiin xildhibaanka, gafarnarka, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo ragga kale mas-uuliyiinta halka saaka sida fiican noogu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggii madaxweynuhu hore u soo diray ee gafarnarka ay ku jiraan iyo heer wasiir iyo heer xildhibaan ee halkan iyaguna hawsha adag ka qabtay. Aad iyo aad baan runtii Ramaaxa qudhiisu waxaad mooddaa inuu had iyo jeer horumarka la bilaabmo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.